Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa daafuray xarunta daryeelka dhaawacyada iyo xaaladaha degdega ah oo loogu talagalay in lagula tacaalo dadka ku waxyeelooba musiibooyinka dabiiciga ah iyo kuwa dadku sameeyeen oo laga hirgeliyey gudaha isbitaalka weyn ee Madiina. Xaruntan caafimaad ayaa markiiba qaabili karta 200 oo qof oo u baahan gargaar degdeg ah, waana xaruntii ugu weyneed ee dalka laga hirgeliyo. Waxa ay ku soo aaday daafurka xaruntan 2 sano kadib qaraxii Zoobe ee ka dhacay 29-kii Oktoobar 2022-ka maanta oo kale, waxaana lagu dhisay dhaqaale guddiga gurmadka qaranka oo ka kooban wasaarado federaal ah iyo si lamid ah ururada bulshada rayidka iyo si lamid ah gurmadka qaran ee guuda. Munaasabadda xarag jarka waxaa qayb ka ahaa wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, madax ka socotay ururada bulshada iyo si lamid ah madax ka socotay guddiga gurmadka qaranka, saraakiil matalaysa ciidanka booliiska, qaar ka mid ah ehelada dadkii uu saameeyey weerarkii Zoobe 2 iyo marti kale oo kaalin weyn ku lahayd dhismaha xarunta iyo guud ahaan howlihii gurmada ee ka dhashay musiibooyinkii dalkan ka dhacay.
Mar haddii ay maantaba aynu halkaan joogno, sidana aan u soo ceshanay, weliba aan casriyeynay, aan ka hormarinay sida la sheegay Bariga Africa oo dhan in ay gurmadkeenna deg deg ahi xarunteennu ay ka horumarsan tahay, waxay ku tusinaysaa meesha aan usii soconno. Isbitaalkeenna dhiigga qalabka yaallaa waxaa la ii sheegay inaysan oolin ayadana Bariga Africa oo dhan inaysan oolin oo maanta uu shaqeynaya. Runtii waxaan nimid oo aan 2 sano iyo waxoo bilo ka hor aan nimid ayada oo aan warehouse-kii dawada lagu kaydin lahaa uusan inoo shaqaynayn, maanta uu inoo shaqaynaya. Waxaan nimid isagoo bangigeena dhiigga uusan shaqaynayn, maanta waa shaqaynaya. Waxaan nimid halkan oo kulligiin dee aad wada og tihiin, maantana halkanaynu maraynaa. Keliya dhaqista oo aad ogtihiin qofka inta laga qaadan jiray halka mil halka mar, waa ogtihiin maanta asagana xarumo waaweyn oo casri ah ayaa inooga dhisan oo bilaash lagu sameeyo dadkeena. Intaba Ilaahay subxaana wa tacaala muddadaas kooban ayaa Ilaahay inoogu xaqiijiyey. Marka dee ma dembi baa haddaan dhahno tartiib tartiib baan usoo noolanayna? Ya ma dembi baa? Waxay la tahay dadkaan hadalkaa markii hore fahmin hadda inay fahmeen. Waxaan rabaa magaciina iyo magaca Soomaaliyeed inaan ugu mahad celiyo guddiga gurmadka qaran ee maanta halkaan fadhiya runtii.
Mudan Ra-iisul Wasaare, maanta waxaan xusaynaa kana tacsiyeynaynaa dhibaatadii naga soo gaartay qaraxii Zoba 2 oo nimanka khawaarijta ah ay doonayeen ummadda Soomaaliyeed inay ku laayaan kuna xasuuqaan. Maanta waxaan xusaynaa iyadoo aan ka soo kabannay dhibkaas, ummadda Soomaaliyeed ay muujiyeen garab istaag aada u ballaaran ay u muujiyeen dhibaatadii dhacday. Waxaan joognaa wax badan iyadoo ay noo qabsoomeen oo maalintaas aan jirin, sida in maanta maaragtay xaruntii ugu weyneed ee dhaawacyada lagu daweeyo oo emergency ah aan ka furnay maanta Isbitaal Madiina dhexdiisa. Waxaan joognaa iyadoo maalintaas bangi dhiig uusan shaqaynaynin oo bangiga dhiigga maanta uu shaqaynayo, iyadoo u diyaargarowgeena musiibooyinka aan aada u xoojinay, iyadoo ummadda Soomaaliyeed ay muujisay in ay isu gurman karaan, ay isgarab istaag ay samayn karaan, ay ummadda Soomaaliyeed muujiyeen oo dadkii meeshaas ku waxyeelooba loo gurmaday. Mudane Ra-iisul Wasaare, ummadda Soomaaliyeed iyo xukuumaddaba waxa ay ugu jawaabeen falkaas khawaarijta ay u geysteen ummadda Soomaaliyeed in maxay ahayday dagaal la dagaalan iyo dabargoyn iyo ka go'naan dalka in laga sifeeyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.